Wuxuu yahay barnaamijkeenani, maadaama ay bilaabmayaan phase two, bal wixii hore maxaynu ka baranay?
Waxaan doonayaa inaan markhaati ka noqdo ama waxaan markhaatiba ka ahay shaqadii aad qabanaysay inaad si daacadnimo u qabateen. Ilaahay ha idinka jazaa'isiiyo.
Mashruucaasi wejigiisii hore, anoo ku hadlaya agaasimaha xiriirka hay'adaha, wixii aan soo aragnay mashruucaasi, hay'adda iyo ciddii mas'uuliyaddaa lahayd way ku guulaysatay.
WFP oo Scan imika waxay noqdeen deegaan.
Hay'adda WFP oo kaashanaysa hay'adda Scan ayaa maanta degmada Arabsiyo ka daafuray wejigii labaad ee mashruuca nidaamka waxbeerista casriga ah ee la jaanqaadka isbeddelka cimilada, kaasi oo horseedi doona wax soo saarka dhanka beeraha. Arabsiyo ayaa magaalo ku caana wax soo saarka beeraha. Mashruucani oo ay hore u hirgeliyeen deegaanada Arabsiyo, Gamsaha iyo Biyo Macaan. Mashruucan oo ay maalgelisay hay'adda caalamiga ee WFP, islamarkaasina ay hirgelinaysay hay'adda Scan. Mashruucan oo ay maanta daahfureen wejigiisii labaad ayaa waxaa ka marakacay maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo sidoo kale dadka deegaanada unu noqday mashruuc guulaystay, sidoo kalena laga faa'iiday. Waxaana sidoo kale daahfurka mashruucani qeybtiisa labaad ku lamaanaa waxyaalihii laga bartay mashruuca qeybtiisii hore. Waxaana barnaamijkani kasoo qeybgeliyay mas'uuliyiinta hay'adda WFP iyo sidoo kale Scan, gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse, mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha oo ka kooban heer degmo ilaa heer qaran, xidhiidhyaha hay'adaha gobolka Gabiley, dadka deegaanada laga hirgelinayay mashruucani. Waxaana intaasi kadib halkaasi ka warbixiyey barnaamijkani Cabdikariin oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Scan. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Ayaa iyaguna dhammaan maraya shaqaalahoogii. Waxayna leeyahay ku soo dhawaada degmada Arabsiyo. Waa degmadii aynu ka wadnay isbeddelka cimilada, ujeeddada looga dan lahaana ahayd in wax soo saarku kordho. Sidoo kalena waxaa ku jira isna natural resource managementka isna oo ahaa daamkii iyo soil bandisya la sameeyey, iyaga laftirkoogana iyagana looga dan lahaa in la tayeeyo carrada iyo nabaad guurkana la yareeyo iyo in biyaha iyagana la qabto oo looga faa'iidaysto ama waraab ama xoolo oo isna ahaa dhaamka. Dhammaantood iyaga oo barnaamijkaas oo idil la qabanayay, waxaa haddana la sameeyey si loo gaadho saddex mawduuc baa laga duulay oo ahaa in las bixiyo wax la yidhahdo agricultural input, oo ahaa qalabkii, seedkii, waxyaabaha, si intaasiba u suurto gasho oo productionkeenu u kordho. Waxaa kaloo ka mid ahaa trainino, tababara lina siiyey ilaa 10 nuuc oo tababaraa oon badhna halkan ku qaadanay, qaarna fieldka ku qaadanay oo demonstrations ahaa, iyagana waynu qaadanay. Waxaa kale oo si loo gaadho wax soo saarku inuu kordho iyadna la bedelay cropka aynu awal beeran jirnay oo isna la sameeyey crop varieties waxa la yidhaahdo ama ma taqaannaa hybrid crop in la keeno. Kiina dee isna waan aragnay wixii au dhalay. Wuxuu yahay barnaamijkeenani, maadaama ay bilaabmayaan phase two, bal wixii hore maxaynu ka baranay?
Aad u salaamayaa hay'adda Scan, iyadana aad baan u salaamayaa, waana soo dhaweynayaa. WFP aad baan u salaamayaa. WFP oo Scan imika waxay noqdeen deegaan, marti odhan mayno maanta, wasaaradduna qaranka oo dhan bay u shaqeysaa. Waxaan salaamayaa dadka sharafta badan ee isku yimiday oo ka kooban guddiyadii deegaanada iyo qolooyinkii lala shaqaynayay, beeraha lagula shaqaynayay. Runtii xaqiiqatan maanta waxaynu iskugu nimidnay mashruucii hore ee inoo bilaabmay Octoobar, inoo dhammaaday March. Kaasi wixii aynu ka baranayna inaynu xog wareysi iska wareysano, wixii caqabada ah waxaynu saxayno iyo waxaynu toosinayno. Kan dambe ee extensionka lagu sameeyeyna si wixii caqabada ah aynu uga saarno. Beeralayda waxaan ka codsanayaa wixii caqabada ay arkeen si caqabad xal marka xog la helaa horta xalkeega la helaa, si aan xalka u gaadhno wixii xoga eed haysaan maanta aynu isweydaarsano halkan.
Oo ahaa smart food climate change, waxaa ka faa'iidaystay afar deegaan oo ka tirsan degmadan Arabsiyo. Afartaa deegaan waxa weeyaan 6daa bilood ay ka wadeen, annaguna si joogta aanu ugu kormeerin hadba halkuu maraya iyo wixii la qabtay iyo waxa weeyaan waanu u taagnayn, waynala soo socodsiinayeen ilaa dhammaadkii gebagabadii aan ka samaynay barnaamij TV-ga qaranka aan ka soo daynay oo waddanka oo dhan laga daawaday. Waxaan ugu talagalnay een barnaamijkaa uga dhignay in waddanka oo dhan laga daawado in dhiirigelinlaha u noqoto gobollada kalena. Hay'addii Iyo NGO-gii hawsha fuliyeyna ay u noqoto motivation inay hawsha ay qabteen ay ka midho dhashay. Deegaanadii hawshaa loo fuliyey ee afarta deegaan ah, Luuq, Biyo Macaane iyo Agamsaha iyo Arabsiyo, way fadhiyaan beeraleydii ka faa'iidaystay. Caqabadaha kolley ka hor yimiday oo waxa weeyaan waanu ognaa cayayaanaha ka mid ahaa. Cayayaanadaana hadba kolkii markay soo cawdaan waxaan anaguna usoo diranay qaybtii badbaadada, qayb xarunta ka imanaysay, qayb gobolka ka imanaysayba waa lala xalinayay.
Aan soo qabanay wixii caqabadahayna garab socday inaan maanta halka iska weydiino maxay ahayn caqabadahaasi, maxaa keenayay iyo sidaan kaga bixi karnaa. Oo qodobka maanta meesha u fadhino, waxaan filayaa cidda laga sugaya maanta inay arrinkaas soo bandhigaana waa dadka beeraleyda ah ee wakiilada ka ah deegaanadaas. Cidda laga rabo xalkeeduna waa innaga. Sidaan la soconna iminka waxaa jira isbeddel fara badan oo xagga cimilada ahaa. Waxaan maraynaa maanta bishii shanaad baan maraynaa. Waan ognahay bishii shanaad waxay ahaan jirtay bisha ugu badan yahay qodaalka beeruhu, waayo marka lagu tirinayo xagga muxuu ahaa bilaha aynu tirsanay inagu ah wax qodaalka, waxaan ku jirnaa bishii gumbood baan ku jirnaa iminka. Bishii gumbood ayaan maraynaa, waa bishii la beeri jiray haruurka, arabikadii horena ay bixi jirtay. Waan ognoo maanta haddaan bannaanka u baxno beerihan wada casaan, wax ku yaalla ma jiraan. Taas markaa waxaa keentay isbeddelka cimilada.
Donorkana ay ka tahay WFP. Wejigiisii koowaad markii taariikhaan markaan eego barbilowgiisii, markii mashruuca call for proposalkii ilaa mashruuca markii hindiisihiisii koowaad ee abuurkii amba ibafurkiisii koowaad iyo mashruuca fulintiisiiba, intaaba waxaana ka ahaa role muhiima anoo xafiis ahaan ku hadlaya oo kaga qayb gelaya roolka aan ku lahay. Horta marka hore Ilaahay mahadii, wejigii hore mashruuc si fiican buu inoogu dhammaaday. Markaad eegto objectiveka mashruuca laga lahaa iyo hawshii aan kusoo aragnay markii aan kormeer la sameynay hay'adda iyo wasaaradda, wixii aan soo aragnay mashruucaasi wejigiisii hore, anoo ku hadlaya agaasimaha xiriirka hay'adaha, wixii aan soo aragnay mashruucaasi hay'adda iyo ciddii mas'uuliyaddaa lahayd way ku guulaysatay.
Soo xaadiraysaan haddaad tihiin beeraleyda kala duwan ee degmada Arabsiyo. Sidoo kalena waxaan aada ugu hambalyeynayaa una mahad celinayaa hay'adda WFP iyo Scan, iyagana dadaalka nafurnimada leh ee dhinaca beeraha ay ugu jiraan sidii ay u horumarin lahaayeen guud ahaanba Qaranka Somaliland, gaar ahaana degmada Arabsiyo. Mashruuca ama hadalka maanta aad halkan iskugu timaadeen, mainly mashruuceena isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay cuntadeenii ayaa mashruucan inta ugu badan uu khuseeyey. Mashruuca markaa markii ugu horreysay tijaabadii 6da bilood ee hore ahayd ee halkan lagu daafurayeyna kow baan ahaay oo waan joogay. Waxaa maantana Ilaahay ugu sameeyey in kulankaa labaad ee ballaadhanna aynu halkan wada joogno. Isbeddelka cimiladu waxaa adduunyadu inta ugu badan ka qayliyeyso weeyi. Maanta waxaa yaalla maanta magaaladeena ama degmadeena gudaheeda ballayada ay xidheen. Waxaa yaalla mashaariicdii hore ee ay ka shaqayn jireen, qaabkii ay u daba socon jireen iyo deegaanadii markaa hore laga fulinayay, hadday tahay carra tiirintii, hadday tahay ballayada, hadday tahay beeraha, hadday tahay qarbadadii iyo meelihii ay beeraha siinayeen. Actually an waxaan doonayaa inaan markhaati ka noqdo ama waxaan markhaatiba ka ahay shaqadii aad qabanaysay inaad si daacadnimo u qabateen. Ilahay ha idinka jazaa siiyo.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, degmada wax soo saarka Arabsiyo.